Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta waxay soo kormeereen mashaariic laga hirgeliyey magaalada Berbera, kaasi oo laga maalgeliyey mashruuca JPLG-ga qaybtiisa COVID-19-ka. Waxaanay kulan kula yeesheen xafiiska duqa degmada Berbera, badhasaabka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Berbera. Sidoo kale waxay soo kormeereen goobaha laga hirgeliyey mashaariicdani JPLG-ga qaybtiisa COVID-19-ka. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, waxaynay tilmaameen.
Mudanayaal, sharaf bay noo tahay inaad maanta nagu soo boqotaan xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, idinkoo u socda kormeerkii labaad ee uu korgalka waxyaalihii inoogu qabsoomay diyaargarowgii ka hortagga xanuunka COVID-19 ee dilaaga ah, oo uu yahay kormeerkan kii labaad. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay sida qaranku u danaynayo inaynu ka hortag samayno oo xanuunka isaga ilaalino, iyo sida hay'adaha inagala shaqeeya ee mashruuca JPLG ay runtii u danaynayaan, maadaama uu yahay kormeerkii labaad iyadoo muddo koobana. Waxaan ku rajo weynaa inaad runtii ku farxi doontaan itaalkeena wixii inoo qabsoomay, oo iyadoo wax badan dhiman yihiin haddana aynu dhammaanteen wada dadaalay. Waxaan soo marin doonaa meelaha codsataan ama ugu tala anaguna aan ugu talagalnay ee shaqooyinka hore ka socdeen.
Kolley waxaa loo socdaa waa in la xaqiijiyo waxyaalihii laga qabtay ee shaqadan khuseeyey, in goob walba la tago lana arko, insha Allahu. Waxaan ku faraxsannahay oo shaqada qaranku ku guuleysanaysaa in mas-uulka shaqadii loo diray lala eego oo la caddeeyo. Hadduu ka soo baxayn la yidhahdo waa mahadsan tahay, haddii ay gabadh gabadh ka tahayna la toosiyo, loo sheego, la yidhaahdo sidaa wax u qabo. Marka annaga farxad weyn bay noo tahay, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa markaynu halkan warbixinta ku kala qaadano inaynu goob walba tegi doono, insha Allahu tacaala. Labada wasiir ku-xigeen waxaan leenahay soo dhawaada. Oo tusaale ahaan oo kale shalay waxaanu xadhigga ka jarnay xanaanada ugu weyn ee degmadu leedahay, iyoanu shalay xadhigga ka jarnay oo furnay Magaalo Cad. Hanti aada badan baa ku baxday oo ah cashuurtii dadkaanu ka ururinay, kuna jirtay miisaaniyaddii degmadu ay lahayd, oo runtii lacag aada badan baa gashay. Waxaa laga yaabaa lacagta imika intaasoo wasaarado si daba socoto ee la doonaya in la xaqiijiyo farxalka iyo afsaarka, in haddii laisu geeyo shan degmo, haddii laisu geeyo xanaanadaas inay ka badan tahay.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo isuduwa ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warrameen waxyaabaha uga qabsoomay mashruucani JPLG-ga qaybtiisa COVID-19-ka.
Waxyaalahaanu ka qabanay waxaa ka mid ah suuliyadan halkan inooga muuqda oo renovation wanaagsan lagu sameeyey, qaybtan faraxalka oo completely aanu dhisnay, taangigan yar oo ah taangi plastic oo aanu kusoo kordhinay isagana. Marka waxaanu u samaynay si ardaydu maadaama ay yaryar yihiin ay ugu suurto gashay inay gaari karaan oo farxalkii u suuro geli karo.
Degmadan aynu joogno maanta ee Berbera, haddaynu eegno assessment aanu samaynay, waxay u baahan yihiin 150 goobood oo sidan ayaynu taagannahay oo kale, according to the student, markaynu eegno ardayda. Waxaanaynu maanta samaynaynaan waa 15 goobood weeyaan.
100% waxaa qabsoomay dhammaan xanaanooyinka ama xarumihii loogu talagalay in loo sameeyo suuliyada ama meelaha lagu faraxasho ama agabka lagaga hortagayo xanuunka COVID-19, ay ka mid yihiin face maskii, saabuunihii lagu faraxalanayey iyo agabkii nadaafadoo dhammaystiran ee xanaanada lagu nadiifinayo. Meelaha imika dhammaystiran ee ad arkaysaan way ka duwanaayeen oo weji kaley lahaayeen. Maanta weji qurux badan oo nadiifa baa ka arkaysaan.
Markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday ayaa waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo caafimaadka, waxaynay ka warbixiyeen safarkani ay ku yimaadeen magaalada Berbera.
Mashruucan maanta aynu kormeerayno waxqabadkiisii aynu doonayno in lasoo taabto qolooyinka kormeeraya. Marka hore waa daawateen presentationkii, indicatorskii mashruucaasi inuu fulay lagu xaqiijinayana waa lasoo taabtay, waa sida indhihiina aad ku arkaysaan. Dhammaan agabkii faraxalka iyo zuuliyadii iyo dhismayaashii iyo wixii laga fuuliyey waa waxaad indhihiina ku wada aragteen.
Ayaamahan waxaanu ku jiray kormeer kaasoonu u kuurgelaynay sida maxay ahayd ay shaqadu u socoto xagga caafimaadka iyo xag kastaba.
Waxa weeyaan, muxuu ahaa, Berberi waxay ka mid tahay meelaha aanu kormeerka ku soo marayno, laakiin dee kolley wixii aad aragto ayadaaba ku soo dhaafaysa. Waxa weeyaan iminka ammaan weyn waxaanu ugu ammaanaynaa dhiraynta magaalada Berbera, sida haqabtirka ah loo dhireeyey. Waxaa kaloonu ku ammaanaynaa nadaafadda sida loo qurxiyey iyo howlahan faraha badan leh ay dowladda hoose qabatay.
Kadib kolley imika waxaan wadnay muddo 5 maalmooda kormeer baan wadnay gobollada oo dhana. Waxaan ka soo bilownay gobolka Gabiley, Boore baan soo marnay, Saylac baan tagnay, maantana waxaan joognaa, maxaa ahayday, Berbera. Maayarada shaqada aan doonaynay inaanu dabagallo waxay ahayd lacagtii yaradii loo dhiibay ee COVID-19 kii JPLG-ga oo la rabay in lagu qabto waxyaalihii loo cayimay, ama suuliya ha noqo, suqla ha noqoto, ama faraxal ha noqoto, ama wax aduu farsamooyinkii ka hortegista xanuunka loogu talagalay loo dhiibay maayarada ay qaadeen iyo wixii ay ku darayeenba, sidii magaxayday loo eegi lahaa bal wixii qabsoomay iyo wixii maxay aan qabsoomin. Maayarka Berbera waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa dhiraynta magaalada horta ka jirta iyo qaybta nadaafadda, sanitationka.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.